Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin ayaa mar kale soo saaray qoraal uu kaga hadlayo arrimaha dalka, gaar ahaan heshiiska muranka badan dhaliyay ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo carab badan abuuray. Fahad Yaasiin maqaalkiisa waxa uu si gaar ugu dul istaagay kaalinta Ismaaciil Cumar Geele uu ku lahaa heshiiskaas iyo sida Ismaaciil Cumar Geele uu u dabandaaminayo markasta dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu maqaalkan ciwaan uga dhigay Ciil Walaal Ismaaciil Cumar Geele. Mar walba istiraatiijiyada madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, balaayo waa laska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad cagadhigata Soomaaliya. Markii Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxaa u caddaaday Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus ku soo wajahan yahay, wuxuuna dejistay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo isaga leexin karo mowjada ku soo jeeda dalka Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala beddelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxaana lagu beddelayo Soomaaliya. Qorshahaas waxa uu kala hadlay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, Madaxweyne Xasan Sheikh oo tallaabadaas aanay diidmo ka muujin, haddana ka cabsaday inuu hore ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahinta u sifaysan baa dib u dhigtay hirgelinta heshiis dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geele isagoo dareensan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, waqtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheeri, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankeedu uu yahay xoojinta wadaxaajoojyada hore u socday. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheikh isagoo ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ayay ku helayso bad iyo dekedo, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyagoo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho. Wejiga muuqday, ayuu xusay Fahad Yaasiin, ee shirka kolkuu dhammaaday wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheikh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib waxaa qadka taleefonka la soo geliyey Abiy Axmed oo ay Geele issii ogaayeen, halkii baana looga sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan uu ogolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan oo ah inaanu Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya u noqdo, heshiiskaas oo buuxana lala sugo dowladda federaalka. Sidoo kale inaanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan uu u soo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu si toos ah u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii lagu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheikh ballanfurkaas waa uu ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala seexdeen Abiy iyo Muuse, taasoon waxba u reebin Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale waa in lagu soo daray erayo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xasuustaan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray oo marba Geele wacayay, marna dejisanayay qaabkii uga falcelin lahaa gadoodka shacabka cirka iska shiishareertay. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta wixii dhacay. Geele saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhaadhiciyey. Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey. Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya buu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa inuu iska dadbay damacii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey mowjadii badraadinta ahayd. Waa kuma Ismaaciil Cumar Geele? Madaxweynaha Jabuuti haddii Soomaalida qaarkeed u taqaano hiil walaal, waxaan aniga u aqaana, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, ciil walaal, waana sababahan dartood. Kow, dagaalkii 1977-dii Mudane Geele wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingiste, taasna wuuba ku faanaa. Labo, jabhaddii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee la dagaalamay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. 3, shirkii Carte waa sheeko dheer oo waqtigeeda la faahfaahin karo, waxaase uu ahaa qorshe uu Geele ku fashilayay istaraatiijiyad uu diyaarsaday Allah u naxariistee Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed, waxaana Cigaal uga dhex qarsooneed in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysan oo Soomaaliya oo idil ah, uuna madaxweynaha ka yahay isaga ku dhiisa. Geele oo taas ka hortegaya ayaa doc furuuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed Abdidoon oo howlgab ahaa, tallaabadaasna uu ka cadhooday, wuxuu taageersanaa in Soomaalida lasku daayo. 4, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006dii, taakolo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu Geele la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa degdeg uga baxaan. 5, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib ugu soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan sayray codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladaynaya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiq raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan ugu soo gungaari karto. Balse Geele waxa uu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa. Xasuustaas oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti: intaas oo dembiye iyo gabadfal ah, haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaaliya si bareer ah ula jirsato oo aad ugu hiiliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada, kaana mudan inaad u hiiliso.